Yaa Sheikh Almubaarak, Allah subxaana wa tacaala cimrigaagii wuxuu kuugu camiray dacwo, marag iyo makhraatina annagaa shuhado ka ah. Waxaa intaa kuu dheerayd maanta inay gacan kaa xaqdaran ku dishay. Waad la yaabi doontaan cilmiga uu adduunyadan oga tegay aan maanta saarannahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alqaa'ili fi kitaabihi alcaziiz: kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Dhammaan dadka muslimiinta ah meel walba oo adduunka ay ka joogaanba, waxaan halkan oga diraynaa tacsi, yar iyo weyn, culumo iyo caamaba, rag iyo dumarba, qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed. Geeri maanta oo ah bishu ay tahay 22-kii bishii labaad 2022-ka, waxaa ummadda muslimiinta ka baxay, ummadda Soomaaliyeed khaasatan waxaa ka baxay caalim min culamaai hadihi lumma, caalim ka mida culummadii ummaddan Soomaaliyeed, bal caalim ka mida culummadii ummadda muslimiinta, waa Asheikh Alfaadil Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo loo yaqaanay Xaaji Farey, ama sheekhii sida magaalada khaaska ah Laascaanood loogu yaqaanay Sheekh Cabdinaasir Laascaanood. Raxmatullaahi calayka yaa shaykhana almubaarak, Allaha kuu naxariisto, gacankaa xaq daran baa ku dishay. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam, asagoo aakhiru zamaanka ka hadlaya, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cilmiga lama qibdoodo, cilmigana lagama qaado dadka quluubtooda, cilmiga lagama qaado, laakiin culummada ayaa la laayaa. Haakadaa nataqa rasuulullah, saasuu Nebi Muxamed ku hadlay 1400 oo kun oo sano ka hor ayuu Nebi Maxamed noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Culummada rabbaaniyiinta ah waa la qaadaa marka ay qiyaamadu soo dhowdahay, sidaasna Nebi Muxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay ummaddu ay iskugu soo hadho ru'uusan juhaala, dad aa madax sheeganaya ama culummo sheeganaya waxba garanaynin. Markaasaa su'aalo la weydiinayaa, markaasay fatwoonayaan bilaa cilmin. Maxaa yeele dadkii cilmiga lahaa waa la qaaday oo waa la qibdooday, ama geeri baa u timid caadi ah, ama gacan bini aadam ayaa lagu sababay. Ma doonayo kelimadu inaan muxaadaro ka dhigay, waa tacsi. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ku khatimo ama saddex qodob. Qodob waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ay kow ka yihiin sheekha iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkiiba, kelimaan leehay. Sidoo kale sheekhana kelimaan leehay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kelimad ayaan leehay. Haddaan ehelka ku bilaabo, isbiruu aala Yaasir, sabra biidn illaahi caza wajal, sabra biidn illaahi caza wajal, waxtasibuu. Qalbiga xidha, calooshana xidha. Nabi Maxamed baa adduunkan ka tegey sala allahu calayhi wasalam, Abubakar baa ka tegey, Cumar baa ka tegey. Bal haddaan intaa ka soo tagno, haddaana muqaaranadaasba aana samaynin, saxaabadiisi away fi darbi wa fi lcilmi? Away Sheekh Cabdinuur? Away Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax? Away Doctor Axmed? Away culummadii lamidka ahaa ee adduunyadan ka tegay ee shalay ahayd weliba gacantuu ku baxayna mid lamida ku baxday? Sheekha ehelkiisa saasaan leh. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay biidn illaahi subxaanahu wa tacaala, yaa ummata Soomaal, maanta xanuunku inuu daran yahay waan ogahay. Sheekheennu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed bixitaanka uu ummadda ka baxay maanta inay xanuun badan tahay waan ogahay. Waxaad se ogaataan, addaa maa calayhi, sheekhu waa gutay.
Wixii Ilaahay dusha ka saaray waa gutay. Marag iyo makhraati ma doonto weeye. Culummada Soomaaliyeed baa marag ka ah, Soomaalida waxgaradka oo dhan baa marag ka ah. Ummadaasi intii uu khidmayn karay dacwo iyo diin iyo xikmad waa gutay sheekhu. As'alu Allaha jala jalaaluhu inuu naga siiyo musiibadaa weyn ajir iyo xasanaad. Culummada si khaas ah waxaan u leeyahay ummadda Soomaaliya aan ka soo reebayaa, war culumoy is-ilaaliya. Qadarta anigu ma diidani, qadahana ma diidani, laakiin war ummad yahay culimmadiinnana idinkuna ilaashada, culumoy idinkuna is-ilaaliya. Intaa waxaan ooga baxayaa kelimada dadweynaha, khaasatan dadka culummada ah. Kelimada aan ku gebagabaynayo oo aan ku khatimayo, sheekha taariikhdiisa kama sheekayn doono, ehelkeeduu leeyahay, dadkeeduu leeyahay, wakhtigeedana waan sugaynaa insha Allah. Waadna arki doontaan marka laga sheekaynayo sheekha bitafsiil looga sheekaynayo, waad la yaabi doontaan cilmiga uu adduunyadan oga tegay aan maanta saarannahay. Kelimada ugu dambaysa waa sheekha. Yaa shaykhana mubaarak, Allah subxaana wa tacaala cimrigaagii wuxuu kugu camiray dacwo, marag iyo makhraatina annagaa shuhado ka ah. Waxaa intaa kuu dheerayd maanta inay gacan kaa xaqdaran ku dishay, adigoo weliba dersi ka soo baxay oo masjid ka soo baxay oo ummad Ilaahay, waman axsanuu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin, adiga oo waajibka risaalada uu Nebi Maxamedna baray adigoo soo gutay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaad duhurna soo tukaday, in Allah subxaanahu wa tacaala gacan kaa xaq daran Ilaahay uu shaytaan kugu sababay ama Ilaahay sabab kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala, waxaan leeyahay waa calaamad muujinaysa xusnul khaatima. Adduunkan qof joogi doona male, waa laga tegi doonaa, laakiin see loo dhiman, qaabkee adduunka looga tegi weeye waxay dadku kala duwan yihiin. Midbaa asagoo heesaya naftu ka baxda, midbaa asagoo xumaan ku jira, zina iyo xumaan ku jira naftu ka baxda. Maanta adiga oo jihaad ku jira oo diintii iyo dacwadii dadkii gaadhsiinaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu kugu sabab gacan kaa xaqdaran, fahanii'an laka. Sax, waan ka xunnahay, waan ka murugaysannahay, wa maca daalika haddanana waxaan leenahay hanii'an lak, adiga si khaas ah, naxsabuka kadalika wallaahu xasiibuk. Waa sidaan kuu rajaynayno, xisaabtuna Alle agtiisay taallaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan u weydiinaynaa sheekha Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, asaga iyo inta la dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay uu u boogadhayo, intuu ka tegayna Ilaahay subxaanahu sabr iyo iimaan uu ka siiyo. As'alu Allaha an yuwasica qabrahu, as'alu Allaha an yajcala qabrahu rawda min riyaadi aljanna, as'al Allaha jala jalaaluhu inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, as'al Allaha kuwa carshu raxmaan harhkiisa harsan doona Ilaahay inuu ku daro subxaanahu wa tacaala, maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiina, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu.